Waa qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay deegaankii dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo cabasho muujinaya maadaama halkan dagaalkii ka dhacay uu sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxa ay sheegeen in dadka degan deegaankan ay maamul ahaan hoos tegayeen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalk Soomaaliya ayayna ka codsadeen in dadka degan deegaankan ay la wadaagto haddii uu jiro isbeddel ku aadan xuduudaha maamulada gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo haweenka deegaanka oo kula hadlay warbaahinta goobtii shaqaaqadu ay ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay ilaalinta hantida dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haddii ay jiraan muran la xiriira lahaanshaha dhulka ay tahay in sharciga lagu kala baxo oo la dhowro shuruucda iyo qawaaniinta, qorigana uusan xal noqon. Inkastoo ay ka dhawaajiyeen in dadka wadadega deegaankaas wax colaad ah aanay ka dhaxaynin.
Waad u jeediin guryaha meesha yaalla, niman ciidana oo saraakiil hoggaaminaysa ayaa dudunsho saan u galay. Annagu sideedana waxaan nahay degmada Daynila nagala xukumaa, ma ihin Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed ma ihin. Meeshaan Jacfaraa ka guddoomiyaha. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada Daynile, Mudane Maxamed Abuukar Caliyow, degmadan iyo dadkan maanta meesha isku soo bannaanbaxo meeshaan jooga adaa ka mas-uula, dowladduna aday kuu soo xil saartay inaad dhowrto ood ilaaliso adaa lagaa rabaa.
Annaga gobolka Banaadir xataa hadda ma noqon, annaga horaan u ahayn gobolka Banaadir, weligeenaan u ahayn degmada Hodan iyo Daynila weligeed laga xukumi jiray meeshaan. Laba qofood hadday isdagaasho waxaa laga dacweyn jiray Hodan iyo Daynila laga dacweyn jiray weligeed. Waa xilligii Maxamed Siyaad. Canshuurta gobolka Banaadir waxaa qaaday gobolka Banaadir ka qaadan jiray dhulkan hadda aan taagannahay. Sabarloogayaasha iyo dukumentiyada hadda loo haysto kulligood waa gobolka Banaadir. Marka dadkan hadda been abuurka wado oo maalin dhaweed dadka ummadda soo weerarto oo weliba dowladda ay ka aamusan tahay, mahada ka gaarta horta maalin dhaweed waa noo yimid ninkii guddoomiyaha gobolka ah, waa noo yimid, mowqifka uu ka taagan yahana wuu caddeeyey, wuuna sheegay gobolka Banaadir inay tahay meesha uu taagan yahay maalintaas. Dhibkii dhacayna wuunala qaybsaday, khayr Allah siiyo. Laakiin waxaan uga fadhinaa dowladda federaalka oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka ugu sarreeyo oo ra'iisul wasaaraha uu ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka inay mowqif cad ka qaataan, war cadna ka soo saaraan.
Waxaan nahay annaga degmada Dayniile, waxaan ka tirsannahay gobolka Banaadir, waxaan nahay dadka abka ab dhulkan u dhashay kana tirsan welina ku nool. Waxaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada inay xaqayna soo dhiciyaan intii maalintii naloo geystay ee dhibaato ah.
Dhib badanaa ka dhacay, dulmi badanaa lagu hayaa. Halka hadda muuqda iyo hal kaloo lamida wixii goofkaan qabo goof kalena waa qabiyaa. Goofle isma diidana, iskuma xadgudubto. Mursiyo Abgaala meeshaan deriska ah, weligood deriska ahaayeen. Dadka halkaan joogo toddoba fac isla toddoba fac fac haddaan maqasho waa 100 sano. Maantana dhac waayo wax noogula yimiday oon geed loogu soo gaban oo bareera. Haddii aan dowladdu dhagaha mala'a, dhagaha mala'a, guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka la yidhaaho waa yimiday, dhibka maa ka dhaca waa aragay. Waxaan uga fadhinaa dadkii dhibkaas geestay inuu cadaaladda hor keeno. War waxaa la yeelaa ninka la yidhaaho ummadda Ilaahay ha la kala qabto, ha laga celiyo raggaas. Ragga cadowga loogu talagala shicibkay ay dilow hayaan, shicibkay ku soo noqdeen. Ha laga qabtaan leenahay, ha laga qabtaan leenahay.
Waxaan u baahannahay oon u baahannahay oon u baahannahay dadka cadowga oo na heesto oo rabo inuu dhulka islaameed xoog ku cabirto. Aan baahannahay cadaaladda. Waxaan rabnaa garaadaha nimanka loo xiray inaan hergelno, maahana cadaawada camal inay noola diriraan ma rabno. Waxaan rabnaa oon u baahannahay cadaaladda. Waxaanan ka tirsannahay gobolka Dayniile.
Waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile, Maxamed Abuukar Jacfar inuu dhibkan ka imaanayo Shabeellada Hoose oo meel ka imaanayo oo bal degmada uu geeyo oo Xamar geeyo oo ummaddan Ilaahay loo kala maciino.
Anaga waxaan ka tirsannahay gobolka Banaadir, Shabeelle Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo midna ma ahin. Waxaan nahay gobolka Banaadir. Ninka la yidhaaho wixii ku qaldoomana ayaga in isoo saxan ayagaa laga rabaa. Waxaan ka tirsannahay degmada Dayniile. Assalaamu calaykum.
Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa inuu jawaab ka bixiyaa dhacdada meeshaan ka dhacday oo foolka xun. Waa inuu jawaab ka bixiyaa in gobol kale ku soo duulo ee uu jajabiyo iyadoo la heesto dukumiintigii degmada Dayniile oo ku amray in la dhiso ku fasaxay, ayadoo la heesto in gobol kale ku soo duule oo dudumiya, wax aad iyo aad looga xumaado waay.
Sidii xaqdarrada loogu soo weeraray ciyaalkayga iyo waxaygii, waxaana ka tirsanahay degmada Dayniile, waxaana waxuu ahay guddoomiyaheena yahay Jacfar.
Yeeli mayno haddii nagala dhigo, cidu haddayna qasabto yeeli mayno. Waxaan nahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile ayaa nagala maamulaa. Maamulkaas ayaan hoos tagnaa, u dacwoynaa. Haddii dacwo noolaga baahda oo nogala soo dacwoodaa, ma ahan, ma ahin Koonfur Galbeed.
Isugu jiraan dadkii maatadaha ee marasta ay ku dileen meeshaan, ku baaba'asheen hantidooda, xoolahoodii, ilaa hadda xoolaha shay goobta dhex yaallin cadaadada dhexdooda. Dhibaato fara badan baa ka dhacday. Waxaas wax loo dul qaadan kara maahan.
Goobtan markii dagaalka uu ka dhacay waxaa booqday mas'uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen mas'uuliyiintii goobtan booqatay inay ka xun yihiin shaqaaqadii ka dhacday goobtan, iyagoo ku eedeeyay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya goobtan ay soo weerareen, islamarkaana ay burburiyeen hantida dad rayid ah oo deegaansanaya muddo fog ee deegaankaas. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.